Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo xalay la hadlay shacabka Puntland, ayaa ku dhawaaqay in lasoo afmeeray wejiga labaad ee dagaalka buuraleyda Calmiskaad, kaasoo lagu ciribtirayo kooxda Daacish. Madaxweyne Siciid Deni waxa uu sheegay in howlgalka wejiga labaad uu kasoo bilowday Tuurs Masaale uu maanta ku dhammaaday deegaanka Dhasaan. Wuxuu ciidamada ku amray inay gudaha u galaan wejiga saddexaad oo la qorsheeyay qaabkiisa in lagu soo afmeero kooxda Daacish. Waxaan rabaa maanta inaan halkan uga dhawaaqo in wejiga labaad uu soo gabagaboobay, sidoo kalena uu bilaabanayo wejiga saddexaad. Sida xogaha caalamiga iyo xiriirka dowladaha nala shaqeeya ay sheegayaan, Dhasaan, Dhadaar iyo Shabaab waxay ahaayeen meesha xarunta u ah oo lagu tababaro dadka loogu talagalay inay caalamka oo dhan argagixiyaan, ayuu yidhi Madaxweyne Siciid Deni. Waxay xoguhu sheegayaan dad howlgalla ka sameeyey Waqooyiga Ameerika, qaaradda Yurub iyo dalal kale oo Aasiya ah inay saldhig u ahayd oo lagu tababaray halkan. Madaxda howshaas qorsheyn jirtana saldhig u ahayd halkan. Sida duqeynta Maraykanka ee labada mar ahayd lagu caddeeyey warbixinta Maraykanka in halkan ku beegsadeen dad ka shaqayn jiray inay soo ururiyaan dadka howlgallada Maraykanka iyo Yurub ka geysta. Madaxweyne Siciid Deni ayaa sheegay in Calmiskaad aysan keliya khatar ku ahayn Puntland, Soomaaliya iyo Afrika, balse ay tahay khatar caalami ah, isla markaana in Daacish timaada ay u sahashay xaaladda amni ee dalka, deganaansho la'aanta ka jirta dalka Yemen iyo dagaalada ku soo cusboonaaday Geeska Afrika. Calmiskaad ma ahayn khatar Puntland oo keliya, ma ahayn khatar Soomaaliyeed oo keliya, mana ahayn khatar qaaradda Afrika oo keliya, ee waxayd khatar caalami ah oo runtii u sahashay fursadda dalkeena uu ku jiro iyo dalalka aan dariska nahay ee Yemen, burburka ka jira iyo dagaalada ka soo cusboonaaday dhammaan Geeska Afrika, iyo inay heleen mar inay uga gudbaan dalalkaas, waxayna ku tala galeen meel aan ishu arkaynin oo runtii istaraatiiji adag ah, fursadna u haysta badweynta Hindiya, badda Cadmeed iyo badda Carbeed, halkaasna in muddo ku aruurinayeen dhammaan dadka howlahaas maamula, sidoo kale dadka howlahaas fuliya, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hadafka waxaa weeye ilaa la ciribtiro cid argagixisa oo Puntland dhaqdhaqaaq iyo xarumo ku leh howlgal ka samaysa, ilaa laga dhameeyo wejiyadaas way socon doonaan, ayuu yidhi Deni. Ciidanka difaaca Puntland ayaa 4tii bishan bilaabay wejiga labaad ee howlgalka, ka gadaal markii madaxweynuhu uu 30kii bishii January ku dhawaaqay inuu soo idlaaday wejiga koowaad. Muddadii uu socday wejiga labaad, ciidamada ayaa xaqiijiyey guulihii ugu waaweynaa ay ka gaareen howlgalka la dagaalanka Daacish, ayagoo Daacish ka saaray bartamaha buuraleyda Calmiskaad, isla markaana ay hadda ka riixeen qeybaha dambe ee Calmiskaad. Puntland ayaa guluf weyn ku qaaday Daacishta Soomaaliya iyadoo aan wax taageera iyo taakuleen midna ka heshan dowladda federaalka, inkastoo ay Villa Soomaaliya ay dib ka bogaadisay howlgalkaas.